Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay khatarta cudurka COVID-19 ayna soo abaabuleen naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday maamulka degmada, madaxa caafimaadka, taliska booliiska, ururada dhalinyarada iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn kulankaasi ayaa waxaa hadal ka jeediyey islamarkaana warbixin ka siiyey bulshadii kasoo qayb gashay madaxa caafimaadka iyo sidoo kale ku-xigeenka arrimaha bulshada.
Annaga ka degmo ahaan, anigoo afka degmada ku hadlaaya, waxaan astaynay xaruntii loogu talagalay inay dadka cudurkaasi uu soo rito oo corona lagu baxnaaniyo oo maaragtay looga shaqeeyo inay maaragtay la geeyo. Oxygen waxaa jiray dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Galmudug naga soo gaaray sanadkii hore oo 2020kii, 2020, maaragtay 2020kii baa jiray oo naga soo gaaray. Waxaa noo taalay shan xabo oxygen ah iyo sariiro way noo yaalaan. Xaruntii hore oo aan waagi hore u astaynay, dee xarun degmo waxay ahayd degmada weyn ay lahayd dowladda Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka degay oo maaragtay xafiis ka dhigtay. Awalna xarunta xarun degmay ahayd. Marka si bareefadaan hadda u wareejinay oo waxaan u astaynay santarka xaafadda Ammaana iyo
Agabka noo yaallay wuxuu ahaa shan xubnood oo laba dhakhtar ah iyo saddex nurses ah, shan mashiin. Ilaa dadkii waxay ka mid yihiin, maadaama ay yihiin bah caafimaad oo dhakhaatiirtii ay yihiin, waxay ka mid noqonayaan wixii meesha yaallay oo loogu talagalay. Shan mashiin, 10 sariirood. Alaabta inteedii kale waa soo qaadnay, laakiin daawooyin bay ahaayeen, dhabidkoodaa dhowaa, waa yaallaan haddaba, way dhaceen. Laakiin waxa aan naga dhicin oo saacaddan noo diyaara waa shaqaalihii tababarka lahaa oo caafimaadka, mashiinadii, sariirihii, intaasiba waa noo diyaar. Xanuunkii markuuna soo wajahay, wasaaradda caafimaadka kulan bay noo qabatay suumka xaggiisa ah. Waxaa la iska baraarujiyey ama degmo walba loo sheegay sidii ay u samaysan lahayn xarun dadka lagu karantiilo. Intaasi markay dhacday, waxaan soo wajahnay degmada. Ilaa meel walba waxay leeyihiin meel laga wajaheen. Sida hadda warbixinta laynii siiyey, degmadii waxay noo astaysay meel ku meel gaara, maadaama aan weynay meel kale oo markaas ayadii kaga habboon, gurigii hooyooyinka iyo gurigii santarka Ammaano.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey bulshadii kasoo qayb gashay iyo qaar ka mid ah dhallinyaradii soo agaasintay.
Raxiim. Way mahadsan yihiin dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay meetingkan. Shirka halkan aanu isugu nimi wuxuu daaran yahay caawo. Waxaan dhammaanteen ognahay in uu xanuunka COVID-19, caabuqa dilaha oo gumaadaha ah, uu si xawli ah ugu faafayo adduunka oo dhan iyo gaar ahaan dalkeenna, uuna u aaba yeelayn gobol iyo caasimad iyo meel walba. Xaddiga dhimashaduna uu mar walba sii kacayo, sida riboodyada ay ku bixinayaan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha mataqaanaa caafimaadka stateka, stateyada kala duwan. Sidaa daraaddeed, annaga ka bulsho ahaan reer Caabudwaaq, annagoo iskaashanayna dhammaan bahda jaamacadda, naadiga ardayda jaamacadda iyo dhalinyarada iyo bulshada kale xubnaha kala duwan, waxaan caawa halkan ugu yeernay inaan labeenta bulshada aan halkan kula hadalno oo aan ugu yaraan iska wareysano waxa annagu aan waxa ilaa hadda noo qabsoomay iyo waxa naga dhiman iyo sidii aan ku wajihi lahayn xanuunkan, si aan ku wajihi lahayn.
Dhalinyarada deegaanka oo abaabul ballaaran wacyigelin caafimaad waday isbuucii aan soo dhaafnay, ayagoo bulshada noocyaheeda kala duwan, dadka barakacayaasha ah deegaanka ilaa ay baaxaddiisa ku waday. Waxaan u soo jeedinayaa bulshada reer Cawdaaq oo halkan uga faa'iidaysanaya, marka koowaad, wacyigelinta guddoomiyaha ururka dhalinyarada iyo bulshada qeybeeda kala duwan ay wadaan.
In la qaato.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi soo xiray hadalna ka jeediyey gudoomiyaha dhalinyarada degmada Caabudwaaq, Faa'id Ergo.
Ilaahay mahadi weeye caawa inaan iskugu imaanayno inaan ka hadlayno wax masiirkayaga nololeed taabanaya. Anigu waxaan rabaa halkan inaan bulshada kala hadlo wacyigelintii saaxiibadii igu horreeyay ay dheheen inaan adkeeyo, taasoo ah in bulshadu maanta waxa ay qaban kadhaa jidha ay qabato, oo ah inay kala fogaato, inay facemaska xirato, afka xirato. Waad ogtihiin oo kala fogaada marka la dhaho reer Caabudwaaq way ku adag tahay inay kala fogfogaadaan, laakiin ugu yaraan in afka la xirto, la kala durko oon hoosta xataa markii la sheekaysanayo la kala durko waa muhiim. Waxaa muhiima maanta facemaska waad gadan kadhaa, nus dollar buu joogaa ama si tabarucaadaad ku heli kadhaa, laakiin sida hadda guddoonka ardada uu sheegayey, oxygen haana inaad soo gadatay hadhow way kugu adkaan doontaa.
Waa Mahad Dhukane Yuusuf, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, Caabudwaaq.